Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkan aan idinkula wadaagi doono ama aad ku baran doontaan qaabka loo diyaariyo estimate. Estimate-ka runtii waxaa la isticmaalaa inta aan customerka loo dirin invoice-ka ama markaasi loo jarin receiptka. Marka receiptku waa customer ku imaaday, badeeco kaa gatay, cashna ku siiyey, sidaa u kala baxdeen. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta in customerku marka uu ku imaado oo ku yidhahdo, "Waxaan doonayaa marka hore badeecada in la ii qiimeeyo oo aan qiimeeyo totalka ogaado, team kale aan la wadaago, kadib marka aan soo xaqiijino oo aan kaa gadano." Markaasoo kale waxaa loo sameeyaa estimate ama qiimeyn. Marka warqadaha la siiyaa marka si aysan adiga inventorygaagii QuickBooka u saameynin, xisaabaadka kalena marka ay saameyn ugu lahayn, oo marka aad u diyaarido warqad qiimeyn kaliya ku qoranta. Marka Excel filekii waxaan ugu qoraa estimate-ka sidoo kale afar producti oo aan ka iibinay marka ama u diyaarinay afar customer oo kala duwan. Laakiin hadda waxaan isticmaali doonaa insha Allah ilaa iyo saddex producti oo kaleeto iyo hal customerna u diyaarino, maadaama marka aan doonayno waqtigana fududayno. Marka waxaan dhehna marka create baan leeyahay, kadib waxaan tegayaa estimate. Marka estimate marka waa qiimeyn saa sheegnay, yani waxa halka aan ku qorto customerka u daabacdo oo save garaydo ka jari mayaan inventorygaagii, sidoo kale lacagahaadii akoomada iyo guud ahaanba xisaabaadkaada QuickBooka markaa saameyn ku yeelamaysa. Marka halkan marka waxaa noo diyaarsan inay warqadu tahay marka estimate ama qiimeyn ay tahay, magacii shirkadda iyo markaasi adereeska shirkadda, Gmailkii shirkadda iyo telephone numberkii shirkadda. Halkan sidoo kale geeska midigta waxaa noo yaala automatic logodii shirkadda iyo total marka amountiga ee lagu lahay customerkan. Hadda waa zero, wax lacaga markaasi pending maahan ama hidden ama wax qarsoon markaa maaha. Halkan marka waxaan ka dooran doonaa customer aan hore usoo diiwaangeliyey. Kuley waan soo baranay sida loo sameeyo customer listiga ama aad customerka loo isticmaalo marka loo adeegsado oo halkaa loogu soo diyaariyo customera badan ee wax ka iibsada ee mararka qaar deyn aad ku yeelato oo ganacsiga ku yeesho, ama markaa mid markaasi cash wax ku iibsada oo cash customer marka ah. Hadda marka waxaan leenahay Faadumo Xasan baan waxaan u diyaarihaynaa estimate marka ama qiimeyn. Halkan automatically waxaa kasoo baxay emailkeedii maadaama aan soo diiwaangelinay. Halkan waa sidoo kale bill to, warqadan waxaa loo diraya ama loo diyaarinaya Faadumo Xasan automatically. Halkan waxaa noogu qoran estimate numberkii, number kale gooni u yeeli kartaa ama halka uu ku maraya marka adaa yaqaano, maadaama meel gooni aad ka bilaabaydo. Hadda waxaa noogu qoran 10 10 oo markaa estimate numberka ah. Halkan waxaa noogu qoran sidoo kale taariikhda la diyaariyey oo marka 24-ka bisha inoo xulan. Halkan sidoo kale waxaa markaa muhiim ah xilligii markaa dhacaysa qiimeynta, sababta waxaa laga yaabaa in runtii customerka hadda aad qiimeynta warqadda u daabacdo oo 2 bilood kadib markii badeecadii qiimaheedii isbedesho oo markaa ku imaado warqadiina kuu keeno ku yidhaahdo, "Warqadan baa qiimeyn iigu sameyday." Marka waa inaad u yeeshaa xilli marka qiimeynta ay ku egtama ay dhacayso. Tusaale ahaan waxaan leenahay 24-ka bishaan sameynay, 27-ka qiimeyntaasi way dhacaysaa, marka wixii ka dambeeya lama samey karo. Marka halkan sidoo kale waxaan ku qoraynaa qofkii qiimeyntaa sameeyey. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxaa warqadan diyaarshay Yaxya diyaariyey oo markaa warqadan qiimeynteeda qoray. Marka sidoo kale xilliga la diyaarshay ama xilliga la aqbalayna qiimeyntan waxaan leenahay waa isla xilliga taariikhda la diyaariyey estimateka. Marka intaa laga soo tago waxaan diyaari doonaa marka badeecadii aan isku waafaqnay clientigan ama customerkan badeecadana doonaya marka aan u qiimeyno. Waxaan dooranayaa taariikhda, halkan waxaan ka dooranaya marka shaygii marka aan u qiimeeyey. Waxaan tusaalahaan u qiimeynayaa luxury cuud oo kaleeto. Kadib halkan faahfaahin baan raaci karaa. Halkan marka waxaan leeyahay waxaan u qiimeeyey 49 xabo, maadaama aan ka hayo quantity uu yahay 249. Marka afar sagaalkii baan ka iibinaya ama u qiimeynaya si marka 200 igu soo harto. Shay kaloo labaadaan ku darayaa marka sidoo kale anu qiimeynta ugu darayo waxaa leeyahay oil root waaye. Marka waxaan ka iibinaan leenahay ama u qiimeyneynaa 18 xab. Marka halkan sidoo kale mid kale aan ku daraynaa oo saddexaad. Waxaa leenahay waxaan ka gadnay sidoo kale vanilla oo markaa aan ka haynay 30, 10 xab baan waxaa leenahay markaan u qiimeyneynaa. Waxaan ku daraynaa markaa shay afaraad ama item afaraad oo aan leenahay markaan u qiimeynay rose essence oo kaleeto. Halkaana marka waxaan leeyahay waxaan u qiimeeyey labaatan iyo ama 20 xabo. Marka badeecadaas ayaa runtii u qiimeynayaa si markaa team uu la shaqeeyo ama customerkaasi ay markaa shuraaka marka ay yihiin oo la wadaago markaa usoo xaqiijiyaan ayagoo markaa ku qanacsan qiimaha Ay markaa badeecada u iibsadaan. Halkaa marka waxaa noogu diyaarsan quantity iyo ratekii aan markaa isku waafaqnay iyo totaladii. Halkan waxaa noogu diyaarsan subtotal oo markaasi noqonaya $3,917. Sidoo kale discount aan u reebnay, hadda wax discount ma jiraan. Marka totalka laga rabo waa 3,917 bay noqonaysaa qiimeyntu, oo markaasi ah kama dambaysta finalka marka oo dhacaya. Pricekas wuxuu dhacaya marka 27-ka bishanaad 2026, waqti baa ku xiran. Marka sidaas waxaan u diyaariyey customerka runtii estimate ama warqad qiimeyna. Waan u daabici karaa, waxaan dhihi karaa print or download. Halkan waxaan dhihi karaa marka download baan dhihi karaa, inaan PDF soo dejiyo, kadibna markaan u daabaco ama WhatsAppka aan ugu diro ama email markaan ugu diro. Qaabka usoo dhexeysa waa estimate 10 10 oo marka ah estimate numberka. Marka runtii automatically halkan uga daabici kartaa, laakiin si aad markaa WhatsAppka ugu dirto ama email ugu dirto waa inaad markaa soo dejido automatically ama download ku samaydo. Marka kadib waxaan leenahay save, automatically waa save. Marka kadib waa xiri karnaa. Marka sidaas marka waxaan ku siinay customerkii estimate ama warqad markaa qiimeyna oo la wadaagi karo tiimkii marka uu la wadaagayay, ama asigu dib isugu laaban karo, isu qiimeyn karo markuu soo qanco ama soo xaqiijiyo ama suuqii uu kasoo waayo yacni wax qiimeynta ka hooseeya ganacsiga kusoo laabto. Markaasba waxaa loo jarayaa markaa invoicekii marka, ama waxaa la siinayaa sales receipt haddii markaa uu runtii badeecadii cash u gato. Haddii laakiin uu deyn ku qaadanayo, in marka loo jaro invoicekii. Marka casharka xiga waxaan ku baran doonaa, haddii la yidhaahdo, sida estimate-ka aan sameyna loogu bedelo invoice ama markaa loo sameyn karo invoice madax bannaan oo markaa wax estimate marka aan lahayn. Tan casharka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.